Wax ka ogow qaar ka mid a xaqiiqooyinka qarsoon ee dadku aysan ku baraarugsaneen ee ku duugan derbiga weyn ee Shiinaha. Derbiga weyn ee Shiinaha waa mid ka mid a gulaha taariikhiga ay gaareen dadka Shiinuhu. Sannado badan, boqortooyooyin kala duwan iyo shacabka Shiinuhuba waxay unkayeen dhismaha gidaarka weyn ee taariikhiga, kaasoo dhismihiisa ay dadyo badani ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku naafoobeen. Waxaa sanad kastaaba booqda balaayiin qof oo u dalxiis tagta dalkaasi si ay usoo daawadaan, qaarkoodna ugu dawaafaan derbiga weyn ee ku yaala Shiinaha. Haddaba daawade, wax ka ogow qaar ka mid a xaqiiqooyinka ku duugan derbigani weyn ee Shiinuhu yegliilay qarniyo ka hor. Derbiga weyn waxaa loo yaqaanaa derbiga dheer iyo dhulka Dragon ee Shiinaha. Waxa uu caan ka yahay dunidoo idil oo hadba magac ugu yeera. Dalalka caalamka qaarkood waxay ula baxeen dhulka Dragonka, kuwo waxay ugu yeeraan derbiga Shiinaha, halka dalalka dariska la ah Shiinuhuna ay ugu wacaan derbiga xuduudka Shiinaha iyo weliba 10,000 ee Lilong. Waa qaab dhismeedka ugu dheer Shiinaha iyo dunida kaleba marka loo eego fogaan cabirkiisa. Wuxuu dheerar ahaan gaarayaa in ka badan 21,196.18 kilomitir ama u dhigmata 13,170.7 mayl. Waxa uu qaatay cabirka lagu hubinayo dherarkiisa oo qura muddo ku siman 6 sano, kaasoo ay sheegeen khubradii ka qayb qaadanaysay sahminta inay ku muteen dhibaato badan, halka uu wakhti badanna uga lumay, balse ay ugu dambeyn gaareen yoolkoodii ugu muhiimsanaa ee ah inay ogaadaan cabirka dherarka derbigaasi. Qaramada Midoobay waaxdeeda UNESCO waxa ay ku dartay goobaha taariikhiga dunida 1987dii, una aqoonsatay inuu yahay mid ka mid a dhaxalka dunida looga tegay. Derbiga weyn ee Shiinuhu wuxuu leeyahay macno naqshadeed oo aad u kala duwan, waxaana taariikhyahanada Shiinaha iyo weliba dunida kaleba ku tilmaameen inuu leeyahay naqshad milatari oo difaac adag lagu geli karo hadduu yimaado weerar ka dhan ah dalkaasi Shiinaha. Qaab dhismeed ahaan, derbigani weyn ee Shiinuhu waa dhismo dheer oo taxanayaal ah, islamarkaana lagu meegaaray dhul ballaaran oo ka mid a dalkaasi Shiinaha. Waxa uu ka kooban yahay derbiga goobo difaac, qalcado taxano ah, iyadoo kii ugu horreeyena la unkay 656dii ilaa 680 taariikhda BC ee Romaaniyiintii hore. Qisaska cajiibka ee laga diiwaan gashay dhismaha derbigani weyn ee Shiinaha ayaa ah in markiisii ugu horreeyey ee la buddhigayay lagu bilaabay xaashi ama warqad. Imbaraador Qin Shi Huang ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa hindisaagii lahaa isku xirka naqshadihii ugu dambeeyey ee derbiga, kadib markii ay horey usoo unkeen boqortooyooyinkii ka horreeyey. Waxa uu Qiin dalbaday in la isku xiro derbiyada kala furfuran, maadaama uu ka cabsi qabo inay afgembiyaan oo ay xukunka kala wareegaan dadka reer guuraaga ee ka agdhow boqortooyadiisa. Waxaana uu cirif ilaa iyo cirif bilaabay inuu isku xiro derbiga, kaasoo muddo kaloo dheer kusii qaadatay. In ka badan sagaal boqortooyooyin ayaa gacan ka geystay dhismaha derbigani taariikhda u galay shacabka Shiinaha, waxaana loo nisbeeyaa labadii imbaraador ee isku dhowaa, Waaqiin iyo Mingiye, inay kaalinta ugu weyn ka qaateen dhismaha iyo dhammaystirka derbiga, halka xukuumadihii kasii dambeeyey ee la jaanqaaday dunidana casriga ahna ay iyaguna kusii dareen hadba naqshad iyo weliba qurxin gaar u ah derbiga. Taariikhda kale laga wariyey derbiga ayaa ah in boqortooyooyinkii hore u ahaan jireen goob ay ku ciqaabaan dadka, maadaama dunida casriga ahi uusan jirin. Waxaana dadka lagu hela falalka tuugada, khiyaanada qaran iyo askarta amardiidada samaysaaba la geyn jiray meelo sarsaroo gidaarkani uu lahaa, halka sidoo kalena kuwa dilalka geysta laga soo lalmin jiray mid ka mid ah fiinta sare ee derbigaasi uu leeyahay.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.